Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saxaafadda madax bannaan iyo saxaafadda qarankaba soo dhowaada. Maanta waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa. Ugu horreyn waxaan salaamaya dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shirgudoonka iyo shaqaalaha golaha wakiilada. Wuxuu daaran yahay saxaafadeedkanu, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu soo saaray guddiyadii golaha wakiilada oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, Hargeysa. Ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda soo saaridda dhismaha guddiyada golaha wakiilada. Mudanayaal, markaan arkay qodobka 54aad firqadiisa toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 7aad firqadiisa kha oo ka hadlaya qaab dhismeedka golaha wakiilada, markaan tixgeliyey qodobka 8aad firqadiisa 19aad oo u dhigan sidan oo ka hadlaysa awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuu magacaabayaa iskuna bedelayaa xubnaha guddiyada golaha wakiilada. Markuu xaqiiqsaday baahida loo qabo dhismaha guddiyada golaha oo aan goluhu la-aantood shaqayn karaynin, wuxuu magacaabay guddiyada golaha oo sidan ah. Miyaan wada akhriyaa? Okay. Dhismaha guddiga golaha wakiilada. Guddiga joogtada iyo anshaxa: Axmed Muuse Jaamac Diriye, kow. Mudane Axmed Muuse Jaamac Diriye, laba. Mudane Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, Mudane Nuur Cusmaan Guuleed Faarax, Mudane Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, Mudane Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Keyse, Mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, Mudane Axmed Maxamed Xasan Ducaale, Mudane Maxamed Faarax Jaamac Maxamed, Mudane Axmed Cabdi Muuse Cige, Mudane Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, Mudane Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, Mudane Bila Cabdi Ducaale Samatar, Mudane Cabdixakiim Hugur Cabdiguuleed. Waxa weeyaan 13-ka, 13-ka waa guddiga joogtada. Guddiga dhaqaalaha, guddiyada iyagaa iska dhex dooranaya. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga: Mukhtaar Ibraahim Xasan Cilmi, Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Maxamed Khadar Daahir, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar, Axmed Maxamed Hure Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Maxamed, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, Cabdikariin Aadan Cali Dubad. Waa sagaal xubnood guddiga dhaqaaluhu. Ya, okay. Guddiga howlaha guud, technolojiga, teknolojiyadda iyo guriyeynta iyo gaadiidka: Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Jamaal Aadan Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye, Axmed Maxamed Cabdilaahi Jaamac Fanax, Saleebaan Axmed Carab Jaamac, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Cali Xuseen Nuur Kooshin iyo Cali Jaamac Caraale Bile Cali Qaran. Waa toddoba xubnood guddidaasina. Guddida dabagalka iyo hantida qaranka: Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Jaamac Axmed Ogle Caanaboodhe, Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal iyo Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye. Waxa weeyaan toddoba xubnood. Waa guddida ilaalinta baak baa la yidhaha guddida. Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka: Barkhad Jaamac Batuun, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Yaxye Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Areeye Ararse, ha Ararse, Cabdilaahi Sheikh Maxamed Axmed Cali, Fu'aad Axmed Diiriye Faatax Faarax, Khadar Cali Xasan Maxamed iyo Amiin Saleebaan Jaamac Rooble. Waa toddoba xubnood. Waa guddida garsoorka, cadaaladda iyo shuruucda. Guddiga arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta iyo tamarta: Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Saleebaan Diiriye Bare Cali, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Fuud, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Axmed Yuusuf Nuur, Axmed Yuusuf Nuur weeye, Axmed Yuusuf Nuur weeye, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale ina Badheero soo maahayn, Jaamac Abubakar Maxamed Mire, Maxamed Jaamac Liibaan, waa sideed xubnood. Guddiga siyaasadda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah iyo qorsheynta iyo maalgashiga: Yaasiin Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud, Qaasim Aadan Saleebaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur iyo Cumar Jaamac Faarax. Waa number 8, waa sideed weeye. Guddida arrimaha gudaha. Guddida arrimaha gudaha waxa weeye Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Mukhtaar Xasan Maydhane, Salebaan jooga ay raalli ahaada, waxbaa yara khaldan, ya waxbaa khaldan, aan warqadda soo qaatay yara suga, aan soo sax. Laba magac ba isku baahan weli, tii saxa maaha weli. Halkana weli page baa khaldan. Page baa khaldan.
Reer bal qashaafadan meesha way ololisay.
Ka bilaabaynaa ya Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Abubakar Faalax Warsame, Cabdikariin Meecaad Isaaq, Cabdikariin Aadan Cumar Obsiye, Maxamed Cusmaan Maxamed Samatar, Ibraahim Cali Jaamac Suudi iyo Jamaal Cali Aadan. Jamaal Cali Aadan. Waxaa weeyaan guddidaas waa 7 xubnood. Guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga: Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud, Qaasim Aadan Suleymaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur iyo Cumar Jaamac Faarax Axmed oo sideed guddidaasuna. Guddideenu saxnina waatan. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada: Cabdilaahi Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Salebaan Diiriye Cali, Salebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale, Jaamac Abakar Maxamed Mire iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Guddida arrimaha shareecada iyo dhaqanka: Axmed Dayib Axmed Guuleed Gocadeeye, Maxamuud Xayir Ducaale Diriye, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Aadan Cusmaan Xarbi Cawaale, Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis iyo Xuseen Cabdi Axmed. Waa lix xubnood wey guddidaasna. Guddida ugu dambeysa oo ah guddida arrimaha bulshada: Axmed Jaamac Saalax Maxamuud, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeldheere, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, Saalax Maxamed Diriye Xujaale, Axmed Cabdi Ducaale Walhad, Ibraahim Maxamed Ismaaciil Boodle. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa lala socodsiinayaa guddiyadii waxaa loogu diray WhatsAppka golaha loogu diray. Wuxuu ku wargelinayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inay guddiyadu fadhiistaan 2 casho gudahoodna kusoo doortaan guddoomiyihii iyo guddoomiye xogeenkii golaha wakiilada. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddidu iyadaa iska dhex dooranaysa guddoomiyaasha. Guddidu iyagaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay dooranayaan. Markaa guddoomiye wuxuu ku wargelinayaa 2 casho gudahood inay guddiyadu fadhiistaan, iskana soo dhex doortaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, una soo gudbiyaan shir guddoonka ciday soo doorteen.
Xogaya guddigii joogtada kuma jiraan.
Anigii kugu horreeye ku akhriyay waa 13 wey.